Nasiib uma yeelanin inaan farxaddaa la qaato waalidiinteyda, laakiin waxaa nasiib u yeeshay inaan la qaato abtiyaasheyda, habaryaasheyda oo ii buuxiya booska waalidkeyga. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa Macad Asleen lilculuumi sharciya walcarabiya. Waxay mahaddaas u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Bacdeen waxay mahaddaas u sugnaatay waalidkeyga oo ii horsooday inaan heer walba oo maanta aan taaganahay soo gaaro. Sidoo kaleeto waxay mahaddaas u sugnaatay dhammaan maamulka, idaarada, macallimiinta reer Asleen. Waxaa sharaf weyn ii ah in aan ka qalin jabiyo macad aan soo dhiganayo 4 sano iyo wax la jiro, haddana aan kusoo bartay wax sifari ah oo maalin ka mid ah nolosheeda aan lacag layga qaadin. Waxaa leeyahay dhammaan macallimiinta reer Asleen iyo maamulka guud ahaan, dhammaan wixii gacan ka geystay, waxaa leeyahay jasaakum Allahu khayran jazaa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Maanta ma aha meesha aan ku qalin jebinayna, balse waa meesha aan ku qalin bedelanayna. Sidoo kaleenta waxaa aad ugu faraxsanahay inaan maanta la qaybsanayo farxadda qaar ka mid ah saaxiibadeeda oo ugu qaalisan, walow qaar ka mid ah aan 4 sano kursi isla soo fadhinay. Waxaa leeyahay dhammaan asxaabta reer Asleen oo maanta ka qalin jebinayso, hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Sidoo kale waxaa meeshaan ugu mahadcelinayaa abtigeyga macaan oo ii horseeday inaan guushaa maanta gaaro bilaa waalid la'aan. Nasiib uma yeelanin inaan farxaddaa la qaato waalidiinteeda, laakiin waxaa nasiib u yeeshay inaan la qaato abtiyaasheyda, habaryaasheyda oo ii buuxiya booska waalidkeyga. Hadalkeyga waxaa kusoo koobaa dhammaan reer Asleen waxaa halkan ayaa ka salaamaya. Waxaa leeyahay macallimiinta reer Asleen 1001 jeer jasaakum Allahu khayran jazaa, Ilaahay jannadiisa ha idinku abaalmariyo.